Dhowaan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu soo bandhigi doonaa carwo lagu soo bandhigayo bugaagta celiska, amaba aan yidhaahdo bugaagta hore loo isticmaalay, kuwaasi oo qofku jaanis u helayo haddii uu ay jirtay bugaag uu hore u soo iibsaday oo uu akhristay in iyaga laftooda uu duub iibin karo. Waxaana dhammaanba gobollada dalka iyo deegaanada Somaliland ay dhallinyarta hawshaasi u xil saarani ay ka bilaabi doonaan bugaag ururin, taasoo la geyn doono magaalada Burco oo lagu soo bandhigi doono. Haddaba barbarkayga waxaa taagan guddoomiye ku-xigeenka Akademiyadda Maanmaal, oo ah koox ka shaqaysa akhriska iyo qoraalka, islamarkaasina ah kooxda soo qabanqaabisay bandhiga lagu soo bandhigayo bugaagtaasi. Ugu horreyn, Maxamed, bal kusoo dhawo MMTV.
Aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba saxafi Maxamed Andar iyo dhammaan halwaneennada MMTV baan ugu dhowahay, waana mahadsantihiin, waan ku dhowahay.
Maxamedow, bal walaal waxaad warbixin naga siisaa munaasabadda bandhiga carwada aad qabanqaabinaysaan iyo fursadda ay bulshadu u heli karto.
Waxaanu qabanqaabinayna, qabanqaabadeedii wadnaa, Maxamedow, carwada bandhiga bugaagta celiska ee Burco oo sanadkii saddexaad oo xidhiidha aanu Burco ku qabanayno. Carwadani waxay carwooyinka kale kaga duwantay ama bandhigyada kale kaga duwantay waxa weeye, qofkii tusaale carwada imanaya kasoo qaybgelaya waxa uu keenaya bugaaga hore uu soo isticmaalay. Buug baan hore usoo iibsaday, $10 laga siiyey, Hawaala Warrana tusaale kale, Hawaala Warran baan $10 laga siiyey, buuggaasaan imika waan akhristay, wax warbixintiisi waan haystay, wixii soo dhawaan waan ka dhargay, guriguu iska yaala. Saan fursad u helo aan bulshadeydii kale ee buuggaasi rabtay inay ka faa'iidaysatay iyagoo qiimo jaban aan uga helo, carwadii baan keenaya, buuggii $10-ka $5 baan siinaya. Marka anna waan faa'iiday oo walaalahay baan bulshadeydii baan u faa'iideeyey, qofkii kalena wuxuu helayaa bugaag jaban oo qiimo jaban. Halkii uu $10-ka hal buug ku iibsan lahaa, imika waxa laga yaabaa inuu saddex buug meelaha ku iibsado. Carwadu waa taa. Ujeedooyin fara badan baanan iyada u aasaasnay oo inaanu kor ugu qaadno wax akhriska deegaanada Somaliland oo dhan, oo haddii la wada ogolaado waxa ka soo qayb gelaya dhammaan gobolladoo dhan. Gobol kasta waxaa laga ururinaya buugaag ururin, oo dhammaan gobol kasta waxa laga keenaya buugaag, Burcana la isugu keenaya carwadu. Markaa waxaan ujeedada koowaad u qaadno waxa weeye inaan wax akhriska kor ugu qaadno dhammaan gobollada ay keenaan. Waxaan ujeedana u aasaasnay waxa weeye madal kulminaysa akhristihii oo ka faa'iidaya buugaag fara badan iyo haddii la wada la ogolaado iyo cilmi aad u badanba.
Maxamed, bugaagta laga ururiyo gobolada dalka, haddii dadka halkan laga qaado bugaagtoodii laga qaado oo Burco la geeyo, carwada lagu soo bandhigo, sidee bal ay u suura gelaysaa oo laysu qabadsiinaya in hadhow dhaqaale ay dadkaasi ku helayaan iyagoo bugaagtoodii amaba haddii la iibsan waayo see dib ugu soo noqon karaan?
Waayo Maxamed, waa su'aal isweydiin mudan. Waxaanu samaynaa system ah in haddii la wada la ogolaado gobol kaste waxaanu ka samaynaa group dhalinyaro ah oo akaadhimiyadda Maanmaal ka tirsan, oo gobolkii tusaale Maroodijeex jooga, magaalada Hargeysa. Groupka dhalinyarada ay waxay ku shaqaynayaan system iyo qorshe aan annagu usoo dirnay oo ah buuggii damaanadiisa marka hore annagaa qabna. Buuggaasi haddii uu lumo, annaga ka akaadhimiyad ahaan baa bixina haddii la wada la ogolaado. Mana timaado inay bugaagtu lumaan, waanaanu ka adkeynaa systemka. Qofkii markaa wuxuu leeyahay form gooniya oo ID gooniyu yeelanaya bugaagtiisu, bugaag ID-ga hebel, magaciisu waa hebel hebel, ID-gaasu leeyahay, bugaagtiisuna waa inta. Marka xogtaas hadhowna soo gaadhaysa. Xogta markayna soo gaadho, bugaagtii baxaayee la iibsaday, ID-yada ahaayeen iyo magacyadoodii iyo ciddii lahayd, xogihii aanu soo saxnay iyo lacagahoodii iyo bugaagtii harsanayd baanu u soo dhiibayna. Marka waxaanu samaynaa dhallinyaradii qabaqaabinaysay ee halkan ka waday oo shan dhalinyaro ah ayay laba dhalinyaro ay yimaadaan iyagoo buugtii wada iyo xogtiba, hadhowna iyagaa soo qaada xogtii iyo buugtiba. Taasaanu kaga taxdirnaa.
Kolley carwo lasoo bandhigayo oo meelo kala duwan laysaga bandhigayaa, laysaga imanaya, ma hawl yaraa. Dhaqaale ahaan yaa idinka qaabilaya?
Maxamedow, labadii sanne hore aanu qabannay carwada, haddii la wada la ogolaado, annagaa intii karaanka iyagaa iyo dhallinyaradii haldoorkii Burco ayaan iskala qayb qaadanaynay. Laakiin sanadkan way ka duwanaanaysaa sanadadii hore oo waa ka sanadkii saddexaad. Waxaan ugu talagalnay inay muddadii muddo ka badan socoto. Maalmihii hore waxay ahayd hal maalin, laakiin imika waa 2 cisho. Waxaan ugu talagalnay in marti fara badan dhammaan gobollada iskaga timaado, lagjaro fara badan iyo mawduucyo fara badan lagu soo bandhigo. Marka sanadkan lacag aad u fara badan baa ku baxaysa. Waxaanu haddii la wada la ogolaado loo tagnay magaalada Hargeysana aan u nimi inaanu haldoorkii iyo ganacsatadii magaaladii Burco iyo ganacsatadii kaleba inay ka qayb qaataan carwadii. Ilaa iminkana waan ku jirnay abaabulkii dhaqaale ururintii carwada. Akaadhimiyadda Maanmaal waxaa la aasaasay 2018-kii bishii toddobaad 24-keedii baa, Maxamedow, la aasaasay, iyadoo ururaa la aasaasay. 2019-kii bishii 12aad 19-keediina akaadhimiyad baa loo bedelay. Akaadhimiyadda Maanmaal waxyaabaha ay ka shaqeyso waxaa ka mid ah akhriskii qoraalka, wacyigelintii barnaamijyaadka. Waxyaabaha kale aan ka shaqeyno waxaa ka mid ah cilmi baadhisaha. Waxyaabahan iyaga kale ka shaqeyno waxaa ka mid ah Madalaha waaweyn iyo tababarada iyagoo aanu qabanno. Akaadhimiyadda Malmal waxay leedahay maktabad bulshada u gaara oo weyn oo xaqriska ah. Maktabadaasi iyada waxaanu aasaasnay 2019-kii bishii shanaad 25-keedii. Waxaan ugu talagalnay inaanu wax akhriska kor ugu qaadno si bulshada Burco wax akhriskeeda kor ugu qaadno. Maktabadda imika gacanta waxa ku haysa ama maalgelisa, karooyinkeeda ka bixisa dowladda hoose ee Burco, Cabdirasaaq Kheyro iyo golaha deegaanka iyo madaxda dowladda hooseba. Aan u soo daadego, carwadu waxay qabsoomaysaa Julaay 14-keeda iyo 15-keeda ayay ka qabsoomi doontaa magaalada Burco. Waxaa dhammaan iyadana la iskaga iman doonaa, sidaan horeba u sheegay, gobolladoo dhan baa la iskaga iman doonaa. Waxaa kasoo qayb geli doona haldoor aad u fara badan oo qaybaha kala duwan ee bulshada kale leh. Fariintan u dirayno ganacsatada iyo haldoorka Somaliland waxa weeye inay carwada ka qayb qaataan, oo hadday kala qayb geli karaan, haddii la wadal ogolaado dhaqaalaha, inay carwada kala qayb galaan dhaqaalaha. Waayo waxaanu nahay dhalinyaro, waxaanu na soo kiciyey, haddii la wadal ogolaado, waa inaanu bulshadeedii wax akhriskeedii kor u qaadno, laakiin qiimahayagii ama qiyamkaygii dhaqaale weli ma au korin. Laakiin waxaan bulshadeeda kala duwan ee madax iyo mijabale aanu ku dhiirigelinayna inay carwada nagala qayb qaataan oo lacagaha iyo qarashaadka ku baxaya ay nagala qayb qaataan siday markii horeba nagala qayb qaadan jireen. Haddii la wadal ogolaado barnaamijyaadka kale aanu qabanno, inay carwadana nagala qayb qaataan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.